Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta waxaan halkan xarunta Golaha Shacabka, xafiisyadiisa Villa Hargeysa, aan kulan kula yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ama xukuumadda federaalka Soomaaliya, annagoo ah xildhibaano ka tirsanaa markaa guddiga arrimaha dibadda. Waxaa runtii fadhi fiican oo saraaxo ah oo iswaraysi ah oo la xisaabtama ayuu ahaa, oo wasiirka waxyaabo fara badan aan ka warsanay ku saabsan shaqada wasaaradda, howlaha wasaaradda iyo howlaha ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Dabcan halkan kuma soo koobi karo waxyaabihii aan wasiirka ka warsanay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen, maaragtay, arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatateeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda, uu ka codsaday in warbixin naga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirku waa nooga jawaabay. Mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee, ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaasi xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan, ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen, waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in baaritaan lagu suubiyo, inkastoo uu yiri wasaaraddeena arrimaha dibadda intana loo soo gudbiyo annagu wax dhaafsiisan oo aan, maaragtay, hawsheena ka qaban karno ma ayna jirin. Marka arrintaa iyada ah, waxaa kaloo wasiirka aan ka warsanay, maaragtay, shaqaalaha wasaaradda iyo waxyaabo fara badan oo cabashooyin la soo gaarayay. Waxaanad moodaa inuu, maaragtay, waxyaabo fara badan oo waxyaabihii la weydiiyay wasiirka uu bayaamiyey ama uu tawdiixiyey, xildhibaanada sharaftalena ay, maaragtay, jawaabo fara badan oo xaggiisa ah runtii ay ku qanceen.